Allah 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 Allah, horta inay Wacaysle tahay waa ka muuqataa indhaha iyo joofka iyo jooradda. Wacaysle waa aad ba super wey, aad iyo aad, waa runteed wey. Ha.
Isla
Ha, super wey. Waa runteed.
Yurub ayana ku dhalatay, Hargeysa kuma dhalana.
Ha, oo Wacaysle Yurub ku dhashay.
Holland ku dhalataa, UK barka soo degan yihiin reerkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed.
Ha. Ha, waxa weeye waa Wacaysle Yurub ku dhashay iyo Garxajis buurihii Sanaag iyo dhuxushii ku dhex dhashay bay kala yihiin marka.
Haa, wiilka Hargeysa laakiin qofka uu ka yaama aqaan aniga laakiin.
Halkaa, Ha, hadduu meelaha dee baadiyihii ku dhashay Sanaag iyo meelaha waay u dhib amaal u dhib.
Oo hadda talisatayna ku dul suurootayba, Allahu akbar.
Ha, waxaanu rabnaa dee soo sidaa maaha.
Suuro ma aha, laakiin reer Xamarka maanta oo dhan ku soceysaa caayaysa oo unsigiini wixiina isku
Walaal, waa caadi noola hadal, caadi caadi.
Qaabkan qaabka Ha, waa calaf.
shaqade qof kastana guurkana waa calaf, maxaa dhacay? Dee waa intaas.
Qaabka ay u hadlaysaa la rabaa in hadalka naloo tartiibiyaanu iska rabnaayo, anagu sidaasaanu iska rabnaa milan iminka ay u hadlayso.
Hadalkana waa naxariis marka gabdhaha inta badan Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Waa looga qaasa.
Bal dee miday hadal xaggaad iskaga wada buuqdeen?
Okay, inantan reer Xamar.
Gabadhaan maxaa qaldan?
Sug, suga, lagaa horreeyey, bal suga, suga. Ha, hadal.
Anaa iskale soo maahan.
Adigu reer Xamar baati soo maa?
Haa.
Abuu reer Xamar ahey, dhegeyso.
Muudka gal dee, markaa waa lagaa horreeya, mid reer waqooyi aan u dhiibaya markaa. Muudka gal, hadla kuweyna kale.
Aniga ii dhiib aniga.
Haye, hadal.
Walaal, horta waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsan lahaa horta marka koobaad, walaal, faamiliyadan isqabayn sawiradooda meeshaad ka dayso. Waa talabaade, guurka ama waqooyi qofka ka soo jeeda ama koonfura ka soo jeeday, guurku waa calaf. Qof walbana qofku fahmo guursanaya. Adigaagaasi hadda haddaad fahamtay inan reer koonfureeda aad inantii reer waqooyi u dhalatayna inan reer koonfureeda hadday fahanto, dee ha aado. Waa nin muslina yacni waa dad Soomaali isku ah. Yani, waxaa lagu kala duwan yahay un siyaasadda unbay dadkan inoo kala duwane, dee sinjiga dad isku midabayna iyo dhaqanka iyo diintaba. Marka isna wax big deal ha ka dhigina dad hadday isguursadaan, yacni ha ku xadgudbin adiguna hablaha ee reer waqooyiga ha dhihin yacni maxaa sidan miyaa haamooyin baad noqoteen iyo wax. Walaal, waxaasi waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan wax laga
Qof kastoo reer Somaliland amba reer waqooyi oo caan noqda muxuu gabdhaha reer koonfurka u guursanaya? Maanta Maxamed Maame wuxuu sheegay inuuna hore u arag gabadh ka qurux badan.
May.
Maxaa inaga ma fartuun balbalaarkaad u ekaateen? Ma waxaad u ekaateen muxuu ahaa muxuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, miyuu ah ninkii 1 millionka lagu gaarsiiyey? Magaciisa muxuu ahaa horta? Shamuuri.
Maya, horta aan ku maqla walaalo. Horta anigu waan yacni iminka waanu garaabi lahaa inanay hadday halkaa ka hadlayso, waxaan is odhan lahaa inantan malaa way maseyrsan tahayoo way yara maseyrtay, laakiin qudhaadaa maseyr lagaa dareemayaa.
Dee maya, waxaan u xanaaqnay waxa weeye gabdhihii anagu eeg, anigu oday weyn baan, gabdhihii reer waqooyiga quruxda aan ku ogaayo joofka iyo jowradda xagee ka baxeen? Yaa qaata?
Joof iyo johorad hablaha waqooyi jooga, walaal, cid ka qurux badan ma jirto. Anigu waan aaminsanahay labada habloodba inay qurux badan yihiin oo qiimo badan yihiin, laakiin waxa meesha jirta qof walba horta qof sooma dabeecad fahmo. Qof kastaba qofku dabeecad fahmo ee jeclaado, hadduu hooyo iyo caruur haysto, haddaanu caruur haysanin, mid qof walba qofkiisa ha la farxo. Waayo aad u odhanaysaa inamada caanka, inamada caankii waxba ma dheero inamada aan caanka ahayn. Annaga waa isku kaaya mid inanka fanaanka noo ah iyo inanka aan fanaanka.
Bal hadeeg qaabkay u qoslaysa, eeg qaabkay usii jeedsatay, qaabkay indhaha u qabatay, bal hadeeg. Waxaasaana la rabaa, anagu waanu indhabeelnayba, anagu saasaanu rabnaa inaad noo qosqososhaan, laakiin dee maba jiraan.
Dhegeyso. Maasha Allah. Inantan Sideena caruurteennay dhalaysaa, soo dhawow baan leenahay, qurux badanay.
Ya.
Inankeenuna waa inan qurux badan, inaga qudheenna boqolay inaga heshay, nin qiimo badan aynu ku faanay inaga heshay, ma garatay? Inaguna hablaheenu iyada iyo qaar kasi qurux badanba way leeyihiin, iyaguna hablo qurux badan way leeyihiin, laakiin hablaha isku xoqin dee.
Bal eeg, sidaasoo kale baad noo eegtaan ood kor noo soo eegtaan ood sawirka saa noola gashaan.
Horeba waa laydin eegay oo waa laydin waan idin qiimaynaye marka joojiniyow.
Way muudkaygal way.
Hoos u dhig rasaasta.
I may reer koonfurkii ma joogaa?
War heedhe, ani ii dhib, ani ii dhib.
Ma hadlaa suba xabiibti.
Ha, reer koonfurkii.
Haa, reer Koonfur baa jooga, u dhib.
U dhib.
Haa, horta Cabdiraxmaanow, Waa ku salaamayaa, waa ku taageeraa, laakiin aniga hal midaa rabaa gabdhaha Soomaalidana u sheegay, waa lasu kaaya dirayaa. Gabdhow, aqli yeesha. Gabar walbo ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, waxaa ogaataa gabar Soomaali inaad tahay. Raggani waa isu kaaya dirayaan, weliba Cabdiraxmaan ugu horeeyo. Ta waqooyi joogto iyo ta koonfur joogto waxay isdhaamaan male. Gabdha Soomaaliyeed oo qurux badan aan nahay meel walba aan joogno.
Idinku laakiin waxba, idinku laakiin gabdhaha reer waqooyiga idinka waxay idinkaga fiican yihiin, idinku waxba ma barataa. Magaciina xataa qaar badan oo reer koonfurta ka yimid baan arko, magacooga ma qori garanaya. Laakiin gabdhaha reer waqooyigu jaamacadahay ka soo baxaan.
Labada gabdhooda u Cabdiraxmaan, jaamacaday ka baxeen.
Jaamacadahay ka soo baxaan gabdhaha reer waqooyigu. Aqoonta horta way idinka horeeya.
Labada gabdhood hadda aan ujeeda, Cabdiraxmaan, waxay ku dhasheen horta Yurub, ma fahanta, labadaba waana gabdho wax barteen, waa gabdho Soomaali, wiilal oo gayaankooda Soomaali bay heleen. Jamaican mayna aadin, ayaguna Jamaican iyo cadaan mayna aadin. Alxamdulilah dheh, isku hambalyeeya reeraha quruxda badan, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba.
Halkaa Horta eeg, sida kale waad qurqurux badantii reer Muqdisho, laakiin aqoontii bay jirin meesha, waxba ma qortaa, mooska unbaad garanaysaa qaabka loo cunayo shushumowga.
Cabdiraxmaan.
Jaamacadihii qaybtaa jaamacadaha dad reer waqooyiga kaga dayan lahaydeen gabdhaha reer waqooyiga, meel saraynu gaari lahay.
Cabdiraxmaan, gabdhaha isku diray. Gabdhaha Soomaaliyeed aa isku diraysa ilaa xalay waa ku dhegeysanaya, jooji. Meel walbaan joogno gabdhaha qurux badan baanu nahay. Ee reero shisheeye umaana tegin, Soomaali baan u tagnay, Soomaali baan ka guursanay, Soomaali waan dhalaynaa, ma fahantay? Jamaican ama cadaan ma dhaleyno. Gabdhaha reer waqooyigana waxaan leeyahay, gabdhaha reer waqooyiga waa gabdhaha qurux badan, walaalaheen, garabkeena, ma fahantay? Ha isu kaaya dirin. Guri walbana nadiif waaye. Gabdha waxaa ujeeda gabdhaha reer Xamarka ku dhahaya waa areebo. Walaalkaale, gurigeyga kaamiradana ku furahay wa qasbina, aniga waan idin taageersan.
Horta Xagga horta halkaa nadaafadana waxa la yidhi waxoogaa ku yar liidata xagga nadaafadda.
Walaal macaan, Guri walba, qof walba waa gurigu ka imaaday, reer walba waa se.
Maya, eeg guriga, eeg wuxuuna ku shidin, eeg yar tirtira oo eeg waxa tirtirihii iyo baa la yar marmariya.
Cabdiraxmaan, ha igu qasbinta gurigeyga in hadda kaamirada kuu furo, reer Xamarna waan ahay.
Ya bal inay waxoogaa inay dhinaca naga yar tuso.
Ha igu qasbin. Cabdiraxmaan, ha igu qasbin.
Maya de eeg guriga inaad naga yar hagaajisaan waa wax qurux badan. Ee iminka gabadhaas way soo aragtay, gabadh reer Xamar oo deriskeeda gurigeeda soo aragtay. Marka xagga waxoogaa
May dee hal iyo laba dee majority walaal lama dhihi karo. Meel walba wuu ka jiraa hal iyo laba wax qaldan, ma fahantay? Kulligeena manihin areebayaal. Gabdhaha kale reer waqooyiga, walaalayaal, hana caayin, areebanimaa nagu sheegayna majoritygeena. Hal iyo laba haddaa aragteen, ma nihin dad dee areebe eh, ma fahantay? Kulligeena marka weyn meel walbana way ka jirtaa taa iyada eh. Laakiin ani waxaan idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, isku duubnaada, isku duubnaanta ku qurux badannahay kulligeena. Cabdiraxmaan wuu naga faa'iidaysanayaa. Gabdhaha quruxda badan wiilal Soomaali bay u tageen, guryo Soomaali bay dhiseen, ciyaar Soomaali bay dhalayaan. Meel pictureka meel fiican oo weyn ka fiiriya, waayo annaga lasu taageerayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, waxaa la isku diray, waxaa la iskaga kiin diraya oo qof walba wixii haddaad tirahdo hebelkaasi waa sidaa dee mahad macnaheed in la isku dirayo.
De Soomaali baa wadana, Cabdiraxmaan, meel kale ma kala jirno walaal, kulligeen isku nahay. Adigu gabar Soomaali, adiga gabar reer Xamara kugu daraya deer mata, Cabdiraxmaan.
Dhegeyso, eeg, ha horta gabdhaha reer Xamarka qurux laguma gaadhayo, maasha Allah. Anigu gabdhaha reer Muqdisho hadda sanadkan maanta ha waan wataa. Bale qaabka u qoslaysa gabadhaa yar, maasha Allah. Ee gabadhii kale qaabka ninka u eegaysa waad arkaysa. Kuwa reer waqooyi waxba ba eegayaan, okiyaala u wada xidha, nama soo eegayaan.
No walaal, laakiin gabdhaha Qurbay ku dhasheen.
Abo macaan.
Gabdhaha reer waqooyiga ujeedidna dhaqankii bay haystaan wanaagsanaa, laakiin gabdhaha qurbaha ku dhashay iyo gabdhaheena Afrika jooga isku mid maaha, walaal macaan.
May anaga waxaan rabnaa waxna yidhahdo abow macaan, may fiican tahay, may soo nabadkacdi macaankee macaankee kafee maa kuu keena.
Hadda xamarkii baa Kala baxa hataa dadka saa u hadlo. Hadda idinka waa isku wada qabateen koonfur oo dhan, aboo macaano iyo waxaa dadka dhahaya, dadka cadcadka waa way kala duwan yihiin dadka, idinka laftirkiina kala saara dadka. Si toose, walaal macaan.
Waay, muudka igal waay, siida mid reer waqooyi aan u dhiibaya landariski miya? Siida u dhib, u dhib.
Waan idin salaamayaa Cabdiraxmaan iyo gabdhahaba.
Bismillaahi raxmaan. Waa kaa qaadin adar.
Koley maanta dhan waan arkayay, maxay ahaydey dee barnaamijko dhowr jeer baan siri soo qabso, haddana waxaan siri iska daa, waxba soo qabsanin, waa sooman tahay.
Aad soomanayd haa, sax wey.
Oo Iminkana wallaahi anoo taajid usoo kacay baa maxay ahaydey ayaan arkay ayaad soo qabatay. Marka horta waan salaamayaa dumaashiday iyo walaalkayna waan u hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Dee wax dhibo kale ma jiraan. Bahashu maanta xasaasiyad lahaydoo hadal bay soo riixayeen inaan dhaho. Anyway, iminka hawshu way degan tahay.
Oo ahaa Maya, imika oo hadalkaa maanta aad qalbiga ku qabatay muxuu ahaa?
Hadalkan qalbiga ku qabtay waxa weeyaan, maanta dhan horta dee maanta maxay ahayd bahashu karkar lahayd. So inamadan imanka inamadan imika inamo badanoo caanaba waxay guursadeen habla reer Xamara.
Reer Xamar.
Inankan baa koowa, Cabdilla Jamaal baa laba ah, inan kaloo isagana maxay ahayd social media ku jiro oo la dhaho inan reer Hargeysa oo la dhaho oo Jamaal buu habar malaynaya.
Dee haadee waa quruxdaa loo raacaya gabdhaha.
Horta inamo badan baa jira, laakiin hablahani waa hablo dee walaalo lacag haysta. Inamada yarna waa inamo yaroo teenage, gurigooda iska jooga, hooya canjeer ay siiya, sidaan wada ognahay.
Haa, waa lacagta.
Marka walaal hablahan iyagaa isfangareeya, maxay ahayd, maxay iyagaa qarashka bixiya.
Iyaga Isguursaday miya?
Haa, iyaga qarashka bixiya walaal hablahani. Inamadanna walaal hablahan hablaha reer waqooyigana waa habla qaaliya, lacagtoodu maxay ahayd dee meherkooda iyo adduunkooda kama baxayaan inamada yaryar, maadaama inama yararoo dee aanay ganacsadayaal maaha, waa inamada yaryar dee social media iska jira, guriga hooyada canjeerada ka cuna. Marka walaal hablahani lacag bay haystaan, iyagaa inamadan usoo dhoofa. Dee walaal waxaan ku yidhi haddii si lacag
Inamada xitaa lacag bay
Muudka, muud, muud.
layskugu kaa darana dee waa maxaa
Dee bahalkii iyo dee lacag haddii lagu siiyo waa nimca nimca ku sugay.
Waa nimco nimco ku sug. Markaa sheekada waa caynkaa, wax kale maaha hablihiina kala qurux badan yihiin iyo inay kala maxaysan yihiin. No, sheekada waa caynkaa. Hablahan walaa iyagaa isfangareeya. Iminka inantana qurbahay joogtaa, inanka Hargeysuu joogaa, iyadaa soo dhoofisa, iyadaa maxay hayday qarashka maxay hayday kusoo dhoofisa, iyadaa bixinaysa. Ka imanaysa wadanka markay timaadiina guruumo goglana amba guri goglan bay kiraysanaysaa amba hudheel bay kiraysanaysaa, lacagta iyadaa bixinaysa. Inanka yaraa waxba ma haysto. Dee waa kaa sheekada wataa.
Waa kaale, waa jiif oo jaqde.
Waa jiifoo jaq walaa, inamadii raada jiifoo jaqde, maxaa ka wanaagsan?
Markaa
De waxaan leenahay ku hayaan wax kale ma jiraan walaalo. Ayna hablaha reer waqooyigana walaal iyaduba waxoodu waa qaali. Inanta ugu yar waxaa lagu mehersanayaa 100 garaamo dahaba. Hablaha reer koonfurkaana meherkoodu hablaha qaar wal $300 bay odhanayaan. De xagee iska xagee bay iskaga imanayaan markaa?
Inna horta saddex boqol oo dollar balantee.
Inamada waxay raacayaan walaalo hablihii qarashka badnaa, ay hablihii jabnaa bay raacayaan. Fahan waxaan.
Waa sixirka cadayga.
Waa sixirka cadayga walaalo. Inaan hablaha reer Muqdisho u gafo ma rabo, laakiin walaahi waa la wada ogyahay. Waa inantii imanka Radwaan Isaaqinta u tagtay, uu kuri meherkaaga ma sheegatay? Tiri ha, waa sheegtay. Imisa? $30. Marka
$30 ah.
Inantii $30 lagu mehersaday baa joogta.
Acuudu.
Marka waxaa leeyahay hablaha reer waqooyigina dee walaalo inanta ugu yar la yidhaahdo maanta ninka ugu faqiirsan bay guursatay, walaal 100 gram baa lagu mehersadaa, ma fahmaysaan? Dee walaa inamadii yaryaraa hablo waxaan kuuri iyagu ismaal gelinayaa oo waxaan kuuri ninkii qarashiisii isugu daraya bay heleen. Dee xaggee joognaa marka?
Dee wixii bay leen isku dardareen show, wixii bay isku waan yaabanaayay ila show, waa wixii bay isku dardareen.
Sheekada wataa cafis iyo masaamax. Waa idin salaamiyo, waa sii tegey.
Toban doonaa ku xiga.
Aad iyo aad Maya baal haa reexa adigu dee reer waqooyi baa tahay, muudka gal.
Maya, aniga reer waqooyi ma ihi.
Adigu maalid reer waqooyi ahay.
War ma ihi ani reer waqooyi, hodan bilada ma garanaysid miya? Maxaa reer waqooyi iga dhigay?
Dee adigu soo dii reer waqooyi ahaa, maad ka baxday reer waqooyinimadii?
Reer waqooyi ma ihi, iga ilaali, weligeyna laguma dhigin meeshaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ma qaataa?
Haa.
Walaalo, ma hadli karaa?
Haa.
Walaalo, horta hadaaya idiin dhegeysanayay, cabaaran ku jiray, waan dhegeysanayay.
Haye haye.
Aniga waxaan nahay Iimaan walaasheed.
Iimaan?
Ha, Iimaan Cabdalla Jamaal xaaskiisa.
Ma walaasheed baa tahay?
Haa.
Adiga?
Haa.
Miyaa lagu qabaa adiga?
Waa lay qabaa, ciyaal baan leeyahay.
Haa, waay.
Marka nin soo koray ee storigeeda ka hadlayay waa wada qalad.
Haye.
Iimaan iyo Nasiinna islama dhalanin.
Waaya.
Iimaan iyo Nasiinna waa best friend, way isla soo koreen.
Haa, dee waa best friend wey.
Ha, Iimaanna waa gabar Abgaalo, waa Ceeslaa.
Waa Wacaysle.
Ha, Hargeysana mayna ku dhalanin ayada. Iimaan Yurubay ku dhalatay.
Yurubay ku dhalatay.
Wayna ku kortay.
Holland bay ku dhalatay.
Maxaa la dhahaa, waxay ku dhalatay wadan Talyaaniga la dhahaayo.
Talyaaniga?
Ha, ay ku dhalatay.
Dee naag yar maaha naagta Talyaaniga ku dhalatay, hallahoyo.
May, way yartahay.
Waxba ka soo baxeen.
Wallaahi way yartahay, wallaahi way yartahay.
Bismil, Talyaaniga hadday soo gasho waa 77-dii bay dhalatay, waa Talyaaniga berigii la soo geli jiray dowladdii Soomaaliya.
May, walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso, horta aan is dhegeysano.
Haye.
Iimaan waa horta gabar yar.
Waay.
Aniga aa ii jeedid, Iimaan aadaa naga weynaha.
Maadaa ka weyn?
Ha, Iimaan anaa ka weyn.
Waaya.
Iimaan Hargeysa way tagtay oo waxay markii ugu horreysay u tagtay Nasiin arooskeedii.
Haye.
Markuu guursanayay Qamar Suugaani.
Nasiinna waa isnaqaanaa, waa gabar walaasheeya.
Haye.
Waayo Nasiin iyo Iimaanna waa best friend, isku hooye ma aha, isku aabana ma aha.
Waaya.
Iimaan, Nasiin waa gabar Isaaqa, laakiin hooyadeeda Abgaala.
Haa, iyada hooyadeed baa Abgaala, sax wey.
Haa, laakiin Nasiin waa gabar Isaaqa.
Haye.
Laakiin cidda Abgaala soo korsatay.
Ha, Abgaal baa soo korsaday, haa.
Haa, marka Iimaan Isaaq dhan ma soo galaanba.
Iimaan?
Haa.
Haa, ninkeedunbaa Isaaq.
Haa, ninkeeda Cabdalla Jamaala Isaaqa.
Ah, hore yaa u qabi jiray Iimaan?
Wiil Isaaqa hore u qabi jiray.
Oo caruurta Isaaq ba u dhashay?
Haa, caruurta wiil Isaaqay u dhashay.
Haye.
Calafkii u dhammaada, way kala tageen.
Haa.
Laakiin gabadha yaa wax laga sheegin, waayo gabar walaasheeya waaye. Cabdalla Jamaalna waa wiil walaalkeeya. Hadday ree Xamar iyo ree Waqooyi isguursadeenna, calafaa isku keena, waa dad islaana oo dhiig wadaaga.
Haye. Haye.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii dhahayay Hargeysay ku dhalatay, Yurubay ku kortay, Hargeysa ma ku dhalan, way tagtay Hargeysa.
Haa, Hargeysa way tagta.
Haa, marka aan u duceyno labadaas Ilaahay.
Marka arooskaasay iska soo Arooskaasay iska soo barteen.
Arooskaasay iska barteen kadib, laakiin muddo isla socdeen.
Haa, muddo isla socdeen, sax wey. Haye.
Muddo isla socdeen kadibna calafkooda waqtigaasoo noqday, way isguursadeen.
Haye. Kadibna?
Maxaa la dhahaa?
Waa dee qadku waa gogo'aya.
Kalena wiilka ay gabadhaas guursadeen aqoon badan maba ilihiba.
Shaashadda inoo garaaca, maxaa qaldan? Shaashadda inoo garaaca, qadku waa gogo'aya, qolku waa gogo'aya, shaashadda garaaca bal. Haye.
Marka waa kaa.
Haa, adiga Baysaaq baa ku qaba.
Marka ree waqooyi gabadha ree Xamarka markay wiilasha ree waqooyiga guursadaan, ma dhibaata ka qabtaan?
Maya, ma qabne. Ee gabdhihii waxay leeyihiin reer waqooyigii nimanka annaga waxay nooga ordayaan waa meherka qaaliga ah. Reer Xamarkii baa 30 30 doolara bay yidhahdeen gabdhihii reer Xamarkii, 30 30 doolara.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim.
Adiga
Walaahi waxaas waa uqdad, laakiin waa meherka waa isku mid. Naa kastaba meherka meeshay waxay sheegato bay ku xiran tahay. Hadday tan 30 sheegato, tanna 50 sheegato, waa isku qiimihii leh. Laakiin kolleyba meherka waa meherkii leh, ma meherkii maa bedelmo.
Maxkamadda uu isii dee, maxaa la dhihi jiray, anigaa reer Xamar ahe, maxaa kugu dhacay? Gabadhan meeg iga tagta marka.
Haye, ha dhamaysa gabadha.
Xabiibti.
Haye. Ma ku socdaa?
Ku soco.
Gabadhii ma saarantaa markii dhehaysay gabdhaha reer Xamarku $30 iyo bahalka isku daraan cambarka?
May, ma joogto, way degtay.
Halkaasaa uga tallaalaynaa horta.
Ka tallaal, usii dhiib.
Maxaa la dhihi jiray, waxaa barobagandadaas way iska soo dhammaatay, ma fahamteen? Naagaha reer waqooyiga iyo reer horta Soomaali haddaa wadanahay waa wada qurux badannahay, laakiin gabdhaha reer koonfurka markii la dhaho iyo reer waqooyiga quruxda dadku kale sibay u yaqaanaan. Gabdhaha reer waqooyigu inay bacweyne keliya xidhaan, maaragta maxkamadda. Dee style shape ma lahan, shapeka dumarka.
Horta xagga styleka ma laha.
Styleka dhexda yar iyo dabada iyo kubka oo hadhow qofku markuu shapekaas leeyahay maro qurux badan buu xiran karaa, cabaayad buu xiran karaa, wuxuu xiran karaa toob buu xiran karaa. Ayagu ma lahan. Ilaahay iga dambi dhaaf, waa tobankii dambe hornaadaha iyo qaarka hore.
Xogaa de xagga Kubkii iyo ma laha, iyo baradii iyo ma laha.
Qaarka hore u yara weyn yihiin, bacweynahaas unbaana naasibi kara oo stylekooda kusoo baxaya. Horta number one igaho. Number two, faceka kuma dhahay way ka fulxin, faceka way ka qurxayn, laakiin horta shape kale waa ka dhinteen. Intaa hore u yar weyn yihiin ilkahaas.
Inta sare u weyn.
Ilkahaas waa iska yara cas yihiin. Teeda kale, $30 waxa adduunkan ma jiraan. Gabdhaha reer koonfurka dhan oo hadda social media TikTok caanka ah la wada meheriyey, gabdhihii caanka ah Hargeysa iskoorka meherka lagu meheriyey, gabdhaha reer koonfurka iskoorka jabiyey soo raadi. Universal TV maamo aan ka fiirsaday waqooyi waxay tiri $100 buu ahaa xaajigayga markaan mehersanayay. Waxaasoo wada miiran baa jira. Dad qofku asagaa choicekiisa leh, ninkaa guursanaysa jeebkiisay ku xiran tahay. Waxaa kuu soo hartay nimanka maxay noo wada aadeen? Nimankii gabar qurux badan, shape qurux badan leh, cunto macaan karinaysa, nadaafad hadday rabta leh, maxaa la dhihi jira, aqoonta maxaa waaye, Soomaaliya oo dhanba manhaj waxbarasho way ka dhimataba, waxbarashada zero baa ka wada nahay. Teeda kale, gabdhaha reer waqooyi mayagaa waxbartaba 9 markay gaaraan barkadii diyaanaday galaane.
Say isku cadaynayaan baa waqtiga ku dhacaa, dabakaayo yara iska furataa, meherad bay iska furataa. 40 markay saacadda ku qaylisana, meheradii ay furatay bay nin meeshii dee koomuraadka cabayay bay iska guursataa, ma fahamtay? Ayadaana hadday rabto bil raaliyanimana haddii la dhaho raaliyanimo haddii la dhahana Wallaahi ayakaa 300 way xireen baa ku yiri iskoorka naagaha reer waqooyi.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, sala cale shaashada dabka saara.
Waa kufra haddii la dhaho, naftu waa ka haadaysaa, waa caadi bay uga haadaysaa meydkeeda la jiiday.
Waa suuxaya. Kaale gabdhaha reer waqooyiga may suuxaan marka la furo?
War way dhintaan, annagaa noo sheegay oo aragnay kuwo qabrigooda la taagnaa, waa kugu dalaaqanta la yiri. Ma aragta naagaha reer koonfurka 15 bay ku guursanaysaa, wiilkay jeclaatay calmatay inta raacdo ayay haddana markuu kirif kirifkeena waree ah ilinka kadib inta dhahda, haddana midkii kasii shidan soo qabanaysaa. Nimanku annaga tubitaano waxba nooma aha, come and go. Ayaku 40 naag nin ku heshay ma ka samri kartaa? Adaan ku weydiiye, Ilaahay ka cabsaya in la dhaho warqad baa
Maya dee, 40 de waa qof weynaaday oo aad iyo aad.
bas weeye dee Total loss ma yeelayaan in la dhaho waan ku furay, naftaa ka haadaysaba, waa wada waasheen dee, way wada ooynayaan. So waxaa garata maaha nin wuxuu yahay maa nimankii reer waqooyiga way caqliyeysteen dee, gabar yaroo romantic ahoo kuu niikinayso, kuu jaasayso, maxaa la dhihi jiray, kaale iska arag ah. Waxaan ku leeyahay, nolosha kula fahansan.
Shaashada dabka inoo saara dee, qolku iyano inaga xidhmin, shaashada garaaca.
U fur Dadka commentiga ha nafisaani.
Horta shaashada ha garaacan, qolkii baa istaagaya dee, codkiina waa cuslaanaya. Shaashada dabka saara, waa idin furaya.
Shaashada garaaca guys. Reer koonfur, shaashada garaaca, share gareynana live.
Reer koonfurow, shaashada inoo garaaca bal han aragna saameyntiin.
Mid baa nagu tuftay, waa ku tufaynaaye.
Ha, reer koonfurow, gacanta saara dabka.
Dabka saar baasha iga dhanaaniya.
Ha, hodan baa idin hadlaysa.
Dhawaaqaan meel dheer hala gaarsiiyo.
Reer koonfur Hala gaarsiiyo ha.
Gabdhaha reer koonfurkay barata waa reer Xamar oo komentiyaashii naagi reer waqooyiga barata waa dee waa reer Xamarkii waxaanay samaynaya dee ma reer Xamar baad aragtay way wakuwa nin naag reer Xamar guursaday Faysal Cali Waraaba wakaasaa naag reer waqooyi dambe waa ku tari haye ma nin naag reer koonfur bartaa naag reer waqooyi qabanaya? Maba qaban karee, maba qaban karee. Nin cirka iyo oo laga waalayo xagee buu reer waqooyi ugu soo socday? Naag reer waqooyi kimis bay cunto ka taqaanaa iyo hilib, kimis iyo hilib bay cunto ka taqaanaa.
Ha dee, intaas bay ka garanayaan.
Dhegayso. Beer qabsin baa ku dhacay raggoodii, qabsin baa ku dhacay burku, qabsin buu leeyahay.
Alla dee ha, calooshii baaba na xanuunta ha.
Haa, caloosha istaagis qofka looma baahna. Qofka waa inaad cagaarka u karin kartid, waa inaa waxaan ku leeyahay macaanka siin kartid, waa inaa wax walba siin kartid. Nin hilib la siinayo duhurkii, habeenkiina kimis la siinayo, walaal, iyo haruur, nolol buu helayaa? Adaan ku weydiiyey.
Alla dee, calooshii baa na istaagaysa ha.
Dee nolol ma helayo. Gabdhaha reer waqooyiga raalliyooyin kaale iska araga, waxaan ku leeyahay ninkeeda sir iyo maxaa ku haysanayso iyo bahalkii weeyaan. Laakiin naagaha reer waqooyigu meesha waxay ku hayaan dee waar dee waa saas, waxaas waa laydinka gudbay dee walaal. Naag 35 40 jirto oo dhahaysa 100 gram baa laygu miray, cidna ma rabta. Aakhirka dabakaayaro shaaxa inta iska furtaan dee bay hadhowna midka dabakaayada iska guursanayaan, lacagta iska bixinayaan dee. Soo waxaa gartaba nimankiinii oo dhanna dee annakay noo soo wada heermeen xaqiiqda dee. Xaqiiqda nimanka reer waqooyiga hadda maba istaagayba, waxaan ku leeyahay sas haadkayba nagu leefaanba, way ogaadeen nolosha meeshay ka jirto.
Waad nagu neekinaysaan miya?
Haa, niiko iyo waxaan ku leeyahay war wax walbaba dee, dhinaca walbaba dhuucisha yaa aamusiye tiri mid soo waxa garteen maa. Marka reer waqooyi oo dhibaatadan gabar baa idiin keentay. Anigu waxaan dhihi lahaa hooskiina ha ka dheereynina, bacweynihiina xirta, hilibkiina kariya, shaaxiina iskarsada. Waxaan ku leeyahay laydinka bahalkiyeysa nin adduunkan soo arkay naag reer waqooyi xaguu geynaya? Waa boring, nolol boring ah weeyaan. Qofku waa in romantic yahay.
Sax wey.
Ii dhiib, ii dhiib inaadeer aniga.
maya Reer waqooyiga u dhiib waay ha.
Dhegayso. Haa, waa loo dhiibayaaye. Reer waqooyi u adkaysta, gabar baa dhibaatada idiin keentay, gabar baa dhibaatada idiin keentay. $30 haddii gabar reer koonfur lagu meherso, $7 baa ka horreysa oo gabar reer waqooyi lagu mehersaday ee kaaba iska horka meheryarida jabiyeyba. Runta haddaa idin sheego hadda soo waxa gartay maaha. Wiilashii yaryaraa aaway? Hakuul aaway? Wiilashii yaryaraa reer waqooyiga ha aaway? Kurti waxaan ku leeyahay waa soo wada socdaan. Meesha meel la joogi kara ma ahan dee. Khadra Saliima kurtigooda wada weeyaan. Khadra Saliima yaa u fadhiyaya? Fanaanada yaana u gafinay, cidna uma fadhiyi karto guys. Runtaa idiin sheeg. Bacweynihiina xirta, faraha intaa hore cilaanka guduudsada, uunsigana waxaaba laga qaadaba asmo. Dadka uunsiga ragga laguma shido, iska dhaafa please. Haddaa idiin sheegaa, fursadda ka faa'iidaysto. Uunsiga iska dhaafa, asmaa laga qaadaa. Uunsi ha shidanina guys. Cataradan culusna ismarinaysiina waa laga deeriyey naagira waqooyi, iska daaya guys. Waana ka baxay.
Waay, u dhiib gabadha reer waqooyiga.
Ii dhiib inaadeer Aniga ii dhiib, in dooraan sugayay.
Haye, u qaada, haye.
Haye inaadeer, inantu waxay tiri xagga iyagaa loo soo yaaco hablahayagiiba ayaa la boobaya. Hablihiinu waa dhuumoo dhereg baa la yidhaa, ma og tahay?
Ha dee, waa dhuumo dharagti ha.
Haa, dhuumoo dhereg baa la yidhaa. Dhuumoo dhereg soo ma garanaysid?
Ha.
Waxa weeyaan talatabaysteyn, talatabaysteyn.
Ha dee, wixii baa dee ha.
Haa.
Waa shashan, waa Waa sixirka cadayga.
Haa, waa sixirka cadayga, waa dhuumoo dhereg. Dee aniguna runta Ilaahay baa jecele, haddaan nin raga ahay dhuumoo dhereg baan tegi la, ma fahantay?
Dee haa, waa laska guranaya dee.
Haa.
Haa.
Xaaladuhuna waad iska ogtahay imika way adag yihiinoo inamada dee xaaladu way jeexjeexeen oo way ku xun yihiin, ma ogtay?
Haa.
Marka inay dhuumoo dhereg tagaan oo ay isfarsameeyaan, ilaan suuliga isla geli maayaan oo si kale isku samayn maayaan. Hablaha waxaan ku idhi maasha Allahga ay u tagaan de waa waajib. Marka waanu soo dhaweynaynaa inantaa uu inanku guursaday, kuwii horuunbay la mid tahay. Imika intuu xoolaysanayana de wuu ku meel gaadhi markuu
Adigu waa dee wax rasmiya maaha, waa ku meel gaadh wey, sax wey.
Haa, inamadu aslanba nimanka mataqaaniine intay yaryaryihiin aanay 30-ka 35-ka gaadhin gabadha ay guursadaan waa ku meel gaadh, ma garanaysaa?
Ha ha.
Waa beerka qadada.
Waa temporary wey, haa.
Haa, sideedabana gabdhaha reer Xamarka inamadayadu waxay u guursadaan reer waqooyi beerka qadada, waayo waxay ku sugayaan inantii mustaqbalka lahayd ee uu garanayay waxay gasho iyo waxay guddo intuu u tagayo laba duuf dhaadheer inuu ka dhalo. Marka dambena uu yidhaa walaal labadaana ii hay. Shan ilaa lix kaloo dee wadanka iyo dadka u taliyana xaggaasaan dhiganaya, ma garatay?
Haa, sax wey.
Talabaad ee kale inantu waxay tiri uunsiga iska daaya walaal, uunsiga si yaroo la fahmayaa loo shitaa, guriga lama dhex dhigo, qiiqana laguma shido, waa la farsamo shitaa, waa la cuudshidaa, dharkaa la saaraa saacadda guriga laga Haa, saacadda guriga laga maqanyay baa la shitaa, iyadoo ciyaalka iyo odaygu jooga lama shito, ma garatay?
Haa. Qaab yaro farsamaysa.
Iyadu waxay garanaysaa shushumow iyo dhandhanaanka inay karin taqaano gurigiiyo siigadii iyo qiiqay ku xidhan yihiin ayay raggooda yimaadaan, waabay maba yaqaanaan uunsiga.
Alla dee haa, gurigiyo dee wasakhdii haa, waa sax wey.
Talabaad waxay tiri meher lug iyada waxa laga yaabaa iyada hooyadeed in lagu soo aroosay oo lug lagu keenay guriga oo laba shiida haa, oo isku eeg loo soo xidhay kuyeen asayda markaanu dumarkeena ay raggu ka dhintaan asayda loo saari jiray.
Dee iyadoo Haa, kuwan dee in waxaa laga yaabaa kafankaaba iska xidhaa hadday doonaan.
Haa, horta ma garanaysaa asayda marka dumarka loo saaro ayaynu xidhan jirnay, labadaasaa loo saar. Talabaad raggoodu halka doolar iyo caruurtooda iyo naagtooda halka doolar bay jecel yihiin, ma garatay?
Halka doolar bay jecel yihiin, haa.
Gebigoodubana waxay u kala bedelaan laba xijaab, mid buni iyo mid buluuga.
Haa, labadaas unbay u kala bedelaa, sax wey.
Labadaasuu kala bedelaa, markuu habeed yeesho uu do-o subagii madaxu ka soo booda ayuu ka bedelaa. Aroos ay dhigtaanna waxaa ugu horreysay Cayuuni inaag la odhan jiray, ma garanaysaan?
Haa, Cayuuna ba horeysa, haa.
Ilaahayow aankadab gala, bal YouTube-ka gala, waxaa tiraa arooskii ugu horreeyay reer Xamarka waa 2016-kii oo wallaahaya. Halabis may aqoon oo wallaahaya, markay istijoonayaan dambaskay ku istijoon jireen.
Haa, dambaskay ku istijoon jireen, sax wey.
Waar miyaad waalantay? Dambaskay ku istijoon jireen oo isku qallajin jireen.
Dee waraa Maxkamadda ay soo kufiyo dee waxa maxay tahay naagta u daba dhaqaysid?
Waaye, waa hadli doontaa ku siinaya inaad aris.
Haye haye, soo agdhig.
Hay.
Kawdhe inaadar dambaskay ku istijoon jireen, xaaladaha jeexjeexi jiray, qorigana xaarkay iskaga biin jireen, ma garatay?
Haa, sax wey, haa.
Inaadar bilaabay wanaagsan.
Ka bax waay.
Aada weyn, aada weyn.
Waay, aad u yeeli, aad u yeeli, aad.
Maxkamadda oo maadaama gabadhan u hadlaysay muxuu ahaa waqooyigaas, dee anigana isoo agdhig marka anaa hadlaye waxay tiraahday dee way caradhaa daba sii jeedi dhib male waa laga sii tuurtuuraya waxay tiraahday waa hadlayaa maxkamadda.
Haye, hadal, hadal inaad. Maya, hadal, hadal.
Waxay tiraahday naagaha muxuu ahaa reexamarka waa lagu oliyo bedeshaa, laguma oliyo bedeshay. Adiga 40-ka intaa gaartay, 40-ka gaartay asay nimankiina qaadkay niila cunaya, adinkana u barjeynayseen. Waxaa ku yidhahday 40 ku gaartay ninku fi heerin baa tahay naayahe. Puntland baa heerin u timaadaa, waa soo tagtaa, Xamar baa heerin u timaadaa naagihiina iyagoo heerin ah, 40 jiradiina heerin ah oo yimaada Muqdisho na 40 jirkiin.
Naa Puntland waa reer waqooyi stage.
Naa gal reer waqooyigaaga wase, Puntland hooyadaa ma lehe, gal reer waqooyi waa laba xabe.
Maya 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 Cayda maya maya
Naade naagtan iyo caytan maxaad u caytan?
Muud galnaaya Puntland adigu ma lihide.
muudka gal dee adigu adigu Muudka gal adigu, muudka gal.
Naga aamus naagaha kan hiidkooda gaaraya maxay yihiin bacweynaha kilkigaa ka jeexan wataa.
Waa lagugu niikinayaa abaayo.
Way ku jeexan
Macaanta niikiska baro, niikiska baro abaayo, niikiska baro. Oo ninka sida loo shiito, sida loo soo shiito baro, oo waxaan ku yidhi nolosha barta. Oo waxaan ku idhaahday oo nolosha iyo aabaheed wasta ay ku jirtaan iska daaya walaalayaal.
Niikada barta.
Reer waqooyi, runta haddii nilii sheego, Wiilashiin yararka ahaabaa inaga soo cararaya gabdho qurqurux badan oo xuruur cayn u eg bay arkayaan.
Ha nolosha.
Walaale, xuruur cayn biyuhu halkaa samsamku ay marayaan oo saa halkaa oo qurux badan miyaa miyaan laga raaci karaa gabar intaa juuniyad xiran oo inta sare u weyn? Walaalayaal, jiim taga. Jiim ma ku yaalo Hargeysa iyo waqooyi?
Maya.
Kuma yaalo jiim. Jiim taga.
Waar Waaba daashay maxkamadda, ma sidii baad u falanqaynaysaa?
Naa sug.
Sidii maahe sug.
Dee waa maxkamadda maan eegelisin naayaa kan muudka madaraya.
Sidii maahe sug haddaa soo galay. Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin, ku soco, haye.
Ka shaqaysaa qaxwadda lin ayaa ahayn aayar hadal dayo
Muhiidka gaariya ma
Maya, maya, maya.
Muudgal.
Xidig, joog, joog, joog.
Qaxwad ka daranaya.
Maya, maya, sug, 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 sug.
Qaxwada iyo laba siilka labada taa Qaxwada iyo siilka labada taa ka leedi ku socota, laakiin
Maya, maya, xidigta ay muud ka galnaadaan. Gabadh baa ku socotay.
War waanu ka dabageynaynaa, way ka degtee nasuga bal anaga ka dabageynayne.
akhlaaqad ha ugu socoto. Akhlaaqad ha ugu socoto, akhlaaqad ha ugu socoto.
Haye, gabadhii soo celiya, soo celiya gabadhii yaa tuuray. Gabadhii meey?
Naagtan nala nala ale horta waxay ka hadlaysaa mayada garan.
War Cuudibileysta waa Ramadaane.
Adigu muudka ka gal. Adigu muud gal. No, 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 no.
Cuudibileysta.
Muudka gal, gal.
Gabdho.
Gal muudka.
Maxkamadda inaa cadaalad samaysa isku dayo.
Sug.
Gabdho, gabdho.
Ah, idinku muudka gala, ku jira. Gabadha anaa soo qabanaya. Qof baa tuuray waan arkayay.
Haye, muudkan ku jirayna, laakiin caayada naga daaya, waa Ramadaane.
Muudka ku jira.
Gabdhaha reer waqooyi iyo gabdhaha oo reer koonfur waa walaalo, ha isceebeynina.
Muudka ku jira gabadha soo soo celiya. Adigu muudka gal. Muudka gal, muudka gal.
Maxkamadda Maxkamadda anigu walaal macaan hadalka iga soo dhexgelin, please and please.
Gal muudka. Qof aan la hadlayna ku soco, tobigaaga ku soco. Haye, ku soco, ku soco.
Walaalayaal, hiidkiina gaarin, hiidka qabsada. Marka maxkamadda, walaalayaal, ummadda Soomaalida dhan baa walaala ah, walaaltinimo sheekadu. Hadda markii gabdhaha reer koonfur la caayayay oo la dhahayay saan wey juuniyadii saas dhahayseen, walaaltinimadu xeer ma joogin miya walaale? Walaalay, gabdhaha reer koonfur waa gabar yar, 15 jir markay tahay baa loo soo gogol fariistaa oo lasoo raadsadaa. Gogol fariistigii baa loo samaynayaa oo leeyahay walaalay kaalay nolol samayso. Ma samaysanaysaan adinku? 48 jir ba waxaa kusoo gaaraysaan barjays. Barjayskana nolosha ilkihii way naga daateen, Turkiga oo wada aadaysaan, ilkihii iska soo bedelaysaan, noloshii baad ka dhacdeen walaalayaal. Walaalayaal, saa nolol laguma haysto. Anugu gabdhaha ila tihiin inama bahalkaynayo, waa rabaa inaad nolol iyo calaf samaysataan. Walaalayaal, anaa sirta inii sheegaya. Baxa subaxii, habeenkii dhafarka iska jaaya, barjayskan joojiya, subaxii baxa, jiimka aada, jirkiina ka shaqeeya. Dawada tan jeexjeexan gelinaysa oo ini bi'isa ini hoojisay aad soo uraysaan sidii waxaan ku idhaahday bakti camal aa usoo uraysaan, iska daaya walaalayaal. Ilaahay midabku ini siiye ku kalsoonaada. Naa gabdhaha Soomaalida midab qurux badan bay leeyihiin. Adinkoo midab qurux badan leeyihiin badcadaan raadinaysaan, ha raadina walaalayaal, midabkiina ku kalsoonaada. Oo waxaan ku idhahday shaatiga kan weyn aa xiran tihiin iska bixiya oo maryaha quruxda badan xirta oo labista oo walaal bacweynahan arooska unbaa lagu aadaaye fariintuna ku heesaan walaal iska daaya oo walaal maryahan dheg sheen ka dalbada oo waxaan kuri nolol samaysta. Gabdhuhu wayna soo wiilashu wayna soo raacay. Dee wiilashiinuna markay arkeen maamooyinkan 40 jirada oo inta sare u weyn, walaal way ka soo cararayaan. Walaalayaal, anugu gabar baahay, gabar inaa caayo ma rabo, laakiin sirta waxay nii sheegay inay tahay gabdhahan reer koonfureedka waa gabdho akhlaaq lagu soo koriyey, waa gabdho subaxii jirkooda ka warhaya, waxay cunayaan ka warhaya, oo waxaan ku idhahday jiimkooda aadaya oo aanan barkad qasqasa. Waxay dhahaysa maalin dhaweed gabar baa waxay dhahaysa TikTok ka arkay, walaalayaal bay tiraahday fuustooyin baa soo baxay qasqasa. Waxaa nolol maaha abbaa, jirkaagu xumaynayaa. Walaalayaal, natural sameeya, saxarla skincare kasoo adeegta, abooste kasoo adeegta, dhib ma laha. Hargeysa way ka furan yihiin, wiilasha iyagaa inii imanaya, uunsigiina iska shita walaalayaal, dhib ma laha. Laakiin oodka cakan saliiddaa cunaysaan iska daaya walaalayaal. Oo waxaan ku yidhi nolosha gabdho walaalahayaa gabdho qurqurux badan iska dhiga. Anugu inama caynaya, laakiin adinku gabdhaha reer koonfureedka waa caayaysa. Anu laakiin inay gabadh calaf hesho oy nolol samaysato waa rabaa. Gabar walaalahay baa tanta gabadhaa quruxda badan wiilkaasay heshay, wiilkiina cambacambahaabay heshay. Dee walaal, gabar cambacambe oo qurux badan oo waxaan ku yidhi biyuhu halkaa marayaan buu helay, ceemiya. Dee u hambaliyaaya reerka, ha ka xumaanine, raqiisna ma nihin anagu walaalayaal. Muxuu ahaa, guurkuna waa calaf, calafaa lagu helaa, adinkuna calafkiina waa helaysaan walaalayaale. Muxuu waxaa samaysaan intaa inii sheega sameeyo, intaa quriya sameeyo walaalayaal, nafta isgeliya, ceeb maaha. Anuu inama caynaya walaalayaal. Aad baana u mahadsantahay maxkamadow intaad meegaa isoo agdhigtay, waana ku mahadsantahay, waana kugu shafray anoona cidna bahalkaynaynin inaan kusoo agdhigo meegay isagoo sharaf leh.
Naagtan qeyraysan annagaa u jawaabanayna.
Waaryaa maxkamadda maanta maynaan ballansanayn, ballanteena halkay martay? Sigu qalbiga waad u jawaabi, waad idinka wada hadhadlay, waan idinka degay.
Maxkamadda wakaa gabdhihii reer waqooyiga dhib baa usoo jiida wakaa.
Maxkamadda halkuu taga talo ma seexda.
Xidigta waa ku salaamay hore.
Waan kaa qaaday habriya. Waryaa maxkamadda halkuu tagay talo?
Indhalayn buu aaday. Balaayaa socota xidigtaa meeshii waa waalata.
Adduunyo aakhira saban reer Xamar iyo reer Koonfur iyo reer Waqooyi nadaafad isugu kaba wada hadli karaan. Adduunyo aakhira sabane maxkamadda baxarkaana geliye dad aanan laba loolaltamin bay noo soo dalaq siiye soo noqdaba.
Kusii socon baa intuu soo laabanay.
Maya ee abbaay, markaa leedahay ma wada Looltamayno sug, ma wada looltamayno markaa leedahay.
Soo laabanaya. Maya, gabadha calanka Somaliland Hodane mute gal.
Qof yaa nadaafad leh? Yaa qof qayilaayo iyo qof kale keebaa nadaafad leh?
Hodane mute gal.
Naheedhe naheedhe horta Waad wada haadaysaani horta dib u dega inantan yara qiiraysan.
Mute ka gal, ha jawaabtee.
Horta marka hore dhowdhowda meesha kusoo gashay. Walaal, horta mid baan idiin sheegayaa. Wax taariikha baa jira, waxyaaba baa jira weligeedba jirtay oo aan maanta cusbayn oo TikTok aan la iska xoreynaynin, dadkana la baraynin. Reer Waqooyi iyo Koonfur weligeedba way jirta walaalo. Wax cad bay ahayd inaan nadaafada gabadh reer Waqooyi inaan lagu gaadhin. Horta number one, weligeedba Soomaalida mid laga yaqaanay bay ahayd. Cuntada dumarka reer Waqooyigaa si fiican u yaqaana. Xataa idinku cunto ma taqaanaan, lebis xataa ma yaqaanaan sida lebis loo xidhado dumarkaasi, moogtahay. Maanta uunbay TikTok inta yimaadeen bay ilaa iyo maanta waxay ku hadreeyaanuun nadaafad baanu leenahay, kan baanu leenahay, annaga sidan baanu nahay, annaga qiiq sanka iskama gelino ya waa dad nadaafadda maaragtay iska xoreynaya oo raba dee in maxay ahayd tole la yidhaahdo waa dad nadaafad leh. Walaa raggiinii waaweynaa, kuwiinii askarta ahaa, kuwiinii xildhibaanada ahaa ayaa maalin kasta miidiyada la taagan oo leh haa, dumarka reer Waqooyiga say u eegyihiin ma aragtay, dumar wax bartay weeyaan, dumar sidana weeyaan, waa dumar aan la gaadhan, gaariyay xataa wataan, gaariga xataa ma taqaanaan. De raggiina idin soo sheegay walaa social mediaday walaal soo geliyeen. Marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa waxaan laguba loolamin baa jirta. Naag reer Waqooyiga nadaafad kuma gaadhaysid, caqli xataa kuma gaadhaysid. Guur markay guursato gabadh ka fikirtay guurkeeda oo waxaan kugu meeshay galaysa ka fikirtay oo dee isgaranaysa ayuunbaa walaala dee guurkeeda marka hore ka fikirta. Laakiin inan yaroo 15 jira carartay, berrina lagu soo furayo iyadoo shan wadata, hadday doonto iyadoo 19 ba gaadhin baa shan lagu soo furaya, duufku saa uga wada da'ayo. Walaal qurxay, marka hore walaal waynu isnaqaanaa inagu, dad maanta isbaranaya ma nihin, Soomaali baynu isla nahnay. Idinku xagga cuntada suugada maaragtay halka maxay ahayd tolay la hagaajiyo la qurxiyo, idinku maraq baa u taqaaniin, maraq caadi soconayaad ka dhigtaan walaal oo saa u shubmayaad ka dhigtaan, waa istaqaanin walaalo. Waxaan maanta idiin sheegaya maaha dee in badanna waa maxay dadku waa is ogyihiin. So markaa waxaan idin leeyahay nadaafad naagna kuma gaartaan reer Waqooyiya, kumana gaartaan maxay tir cunto karin kuma gaartaan. Oodkacdanaad sheegaysaana waa dhaqan walaal weeyaan. Annaga ragayga oodkac baanu siisanaa, hilib geel buu noo cunaa, waxaan ku mid ari buu noo cunaa, dee waa ragda caana geel bay noo cabaan. Idinku intaana ma siisaan walaalo, intaad maraqaasaad isugu shubtaan dee aad farxalkaad moodaad saa u walaaqdeen, ma fahanteen? Markaad leedihiin raggiinii qaaxaad qaadsiiseen iyo qaaxaad isqaadsiiseen, taasaan idinka leeyahay. Gabadh baa maanta halkan waxay ka lahayd naagaha reer Waqooyiga hooyooyinkood ma aragteen inta wax ay usoo xidhxidhaan islaanta qarashka bixisa guriga u hagaajisa. Gabadha marka meherka iyo maxay tahay la mehersanaayo ayaa walaa ninka wax walba laga dhameeya, ninkaana qarashkaa bixiyo. Qurxay, dumarkani waa dumar kuwiina baan kugu yidhi halkaa fadhiya reer Waqooyigu cadkooda goosan kara qalbi. Adigu cadna ma goosan kartid. $50 baa lagugu mehersanayaa maanta, inta lagu kaxaysto ayaa berrina mid kale lagaa daba keenaya. Xataa reer Waqooyiga naaga la guursigu way ku yaryihiin because idinkaa halkaa is dhigay, idinkaa dhulka isdhigay walaalo. Inta laydinku mehersado $50 ama maxay 50 gini laydinku mehersado, 10 ciyaal yaacinayo, berrina laydinkaga dhaqaaqaya ama mid kale lagugu dul keenaya adoo dhabankaaga weli yaryahay. So markaa walaal yaynaan loolamin qurxay, dad walaalaa baynu nahay, Soomaali baa la isku yahay, yaa horta cuqdad la isku qaadin. Xagga maaragteen khudradda iyo xagga macmacaanka iyo qabowga iyo dee xagga waad nagaga fiicantihin, dadka wax waa loo qiraaya, laakiin nagagama fiicnidin walaalo xagga kale, hadday nadaafad tahay iyo hadday tahay qurux iyo dhar la xidhiyo bacweyne. Waxaanaad sheegaysa idinku bacweyne ma taqaanaan xataa qalbi, baatigaad xidhataan waa maxay? Bacweynahan aad ka hadlaysaan, baatigaad aroosyada ku tagtaan idinkoo madaxu dudun idin leegayaad moodo aqal Soomaaliya idin dul saaray. Soo walaal waa la is yaqaanaayay, yaa la isku soo xadgudbin. Inankana horta way isku keendiree, ilaa khayra siiya. Maanta aad bay xaaladda u kacsaneed, iminka maanta waaba yara degan tahay.
Ogaan aroosayan waxaa laga yaabaa inay asxaab yihiin maadaama ay heer London isku yihiin, maanta.
Waay.
Marka intaas waaye intaa rabay inaan ka hadlo bas.
Allah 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 Allah, horta inay Wacaysle tahay waa ka muuqataa indhaha iyo joofka iyo jooradda. Wacaysle aad ba super wey, aad iyo aad waa runteed wey. Ha ha, super wey. Waa runteed.
Yurub ayaan ku dhalatay, Hargeysa kuma dhalana.
Ha, waa Wacaysle Yurub ku dhashay.
Holland ay ku.